Fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Siciid Mire waxa uu mudanayaasha golaha warbixin ka siiyey xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadkii 2016-kii, kaasi oo hore Golaha Wakiilada hantidhowrihii guud ugu soo gudbiyey. Waxaana hantidhowraha haatan uu sheegay in warbixinta hantidhowrihii hore inuu daraasad ballaadhan ku sameeyey meelaha dhinaanshuhu ka jiro iyo sababaha dhinaanshaha keenay. Hantidhowrahani waxa uu tilmaamay in golaha wakiiladu xaq u leeyihiin wixii su'aalaha inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranaya, ayuu yidhi, xogta la yidhi ha la keeno inaanay suurtagal ahayn in la keeno golaha hortiisa, waayo waa hantidii qaranka oo dhan, 23 degmo oo dalka ka mid ah, waana xisaab xidho u baahan, ayuu yidhi, in lagu soo raro gaadiid xogta la doonayo in la keeno.
Lixda gobol iyo 23-ka degmo waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid documents la doonayo. Dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyey, maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xidhay. Anugu waxaan ka warrami karaa oo keliya, haddii aan xilka sii joogo, xisaab xidhka 2017. Xisaabihii guud oo xidhay, ku-xigeenkiisii iyo la taliyii, saddexdii qof oo xidhay xisaab xidhkan midna ma joogo xilka, goobtanna ma joogo. Waa la isweydiin karaa oo query waa la saari karaa meelaha qaar madmadow galo. Meelaha madmadow galaa waxay u baahan yihiin dib u noqosho iyo in la soo baadho oo dib loogu noqdo. Haddii lama odhan karo dee buugga oo dhan baa madmadow ku jira, laakiin meelaha qaar u baahan tafaasiil iyo clarification dib baa loogu noqon karaa. Anigu waxaan ka eegay oo keliya sida buugga ku qoran xisaab xidhka pages-ka 10 iyo 8 iyo pages-ka 6 iyo 7, headhadhka 11350, 11441, 11442, 1144, 11455, 14130, 14160, 11455, 11640, 14208, 14150, oo ah aan ahayn headhadhkaasoo keliya, laakiin buuggaba wada haystaan. Dhinaanshaha dakhliga miisaaniyaddu meelaha ka yimi meelaha ugu buurbuuran weeye. Dhinaanshahaas oo ku dhow 300 oo bilyan. Marka anigu meelaha wax ka eegay, headhadhna way jiraan uu korodh ku yimi oo kordhay. Marka inta aan daraasadda ku sameeyey waa intaas oo aan hoos u eegay dhinaanshaha iyo meelahay ka yimaadeen. Wixii intaa ka baxsan, headhadhka ay ku yima aad query-ga saarteen ama madmadow ku jiro ama su'aalaha golaha wakiiladu ka qabo oo uu xaq u leeyahay in uu weydiiyo caddaymaha meelaha ay ka yimaadeen ama madmadowga meelaha ku jiro ee u baahan tafaasiisha iyo caddaymaha, taana idinkaan soo gudbin doona haddii Alla ka dhigo. Waxaanay u baahan tahay dib u noqosho iyo xisaab xidhkoo dib loogu noqdo, in documentskii dib loo furo, voucheradii warrantadii oo dhan dib loo furo, dabadan dib loo wada eego wixii su'aal laga qabo ee query saaran yahay. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka qaranku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta hantida qaranka oo ay ka mid tahay xisaab xidhkan maanta aynu fadhinaa. Haddii aad dib u eegto, xafiiska hantidhowrka qaranku waa xafiis dayacan, gaadiid ma leh. Shaqaalaha la doonayo inay soo xidhaan xisaab xidhka shaqaalaha, xisaab xidhka miisaaniyadda ama ilaalinta hantida qaranka ee dhammaan Somaliland daraf ilaa daraf, mushaharkooda waa $100. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay soo jeedin, wuxuu leeyahay qiimayn, wuxuu soo mas'uuliyadna uga ka saaran tahay oo sida xisaab xidhka mas'uuliyad uga saaran tahay ayaa mas'uuliyad uga saaran tahay mushaharka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha. Waxaan maanta soo jeedinayaa mas'uuliyiinta ku yimaada digreetada madaxweynuhu waa shaqaale ku meel gaadha.
Waxaan idiin soo jeedinayaa shaqaalaha barmanka ee xafiiska hantidhowrka qaranka in mushaharkooda iyo xuquuqdooda iyo gaadiidkooda intaba waajib badan ka saaray.
Geesta kalena, mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood ayaa hantidhowraha guud ee qaranka mudane Siciid Saleebaan Mire halkaasi ku weydiiyey su-aalo la xidhiidha mowduucaasi uu ka hadlaya ee xisaab xidhka sanadii 2016-kii, waxaana uu ka bixiyey jawaabihii ku habboonaa.